Waxaan anagu tuunsannahay 1990-kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaayil baa islaynaya, waqooyi ilaa koonfur. Waxay ka dhalatay ururadii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee la dagaalamay nidaamkii keligitaliska ahaa, isaguba dhibaato badan dadka ku hayay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay.
Horta Cagjar waxyaaba badan oo ka hadlay. Marka deegaanka Shinile ayuu joogay, wuxuuna warar badan markaasi dhex maray. Markii u dambeysana meesha muhiimka u abaar waxay noqotay Dacawaaley, sida ay wax uga dhaceen iyo dhibaatada ay dagaalka uu ku bilowday. Inkastoo sheegay inaysan waxaan dhul laysku haysta aysan jirin, oo arrinta dhulka iyo maxaa la yidhahdaa dil ka dhaca meesha iyo waxaasoo dhan in laga heshiiyey, laysku afgartay, kadibna iyadoo jawiga degan yahay hal mar dagaalka uu bilowday. Marka waxaan wuxuu sheegay ina wax banaanka ka yimid ay yihiin oo Soomaalida gudaheeda ay markaasi kasoo tallaabisay. Soomaaliya wuxuu sheegay inay ciidan midaysan lahayn, dowlad deegaanka inay ciidan midaysan leeyihiin oo isku maxaa la aragti ah. Waqtigii burbur kadibna dhibaato badan laga dhaxlay in Soomaalidu markaasi jabhado iyo waxyaaba aan la aqoon ay abuurmeen. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in xadka dad kasoo tilaabay oo dhibwadayaal ah inay soo galeen gudaha dowlad deegaanka, dhibna ay ka geysteen, kuwii deegaanka degnaana ay markaasi ku biireen iyo kuwa xad kasoo tilaabay Liyu Booliska inay dhibaato badan u geysteen, oo markaasi dadkii inta la dilay xubnaha jirkooda qeybo kamid a la jarjaray, dhibaato badan halkaas ay ka dhacday. Waxaa marka meesha muuqato inuu arrintaas ka falcelinayo dhibaatada la geystay, wuxuuna sheegay in maalin weyn oo barordiiqa loo sameyn doono. Midda kale, wuxuu sheegay dagaalkan in haddii uusan aqliga shaqeynin inaa markaa dhibaato badan ay imaan karto, oo dhibaato aada u weyn oo dagaalka intan kasii badan inay dhici karto haddii uusan aqliga shaqeyn. Wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa maadaama uu cusub yahay, hay'adii amniga weli toosan ula wareegin, shaqadii uusan qabsanin, inuu u duul xoreeyo leeyahay weli maxaa la fursadaan siinayna, laakiin waxaan u baahano yidhi in anagana loo yimaado, nala fadhiisto, wax walba oo dhaca anaga nagala hadla. Laakiin haddaa wuxuu yidhahda anagu aan wixii xalin weyno Na gacan dhaaftaan ama wixii meel kale uga boodaan, dhibaatay noqonaysaa.
Adna gacan dhaaftaan.
Haddii wuxuu yidhi annaga aan xalin weyno, odayaashii iyo nabadoonada la kaashanayna. Haddii odayaashii iyo nabadoonada anaguba aan xalin weyno yidhi in maxaa la anagu waxba manihino yidhi, markaas eber aan nahay. Haddii marka wuxuu yidhi qalad aan anaga sameyno, cadaalad darro dowladaan ka sameynana, waxaa loo yaraa dhahay federaalka, ayagana soo dhex galay, qaladka aan galnana way noo sheegayaan. Marka baashi meel walba oo ka fiiriyey. Almuhiim meeshaas waxaa ka muuqato in dulmi oo jiro oo dagaal meeshan laga hornayo, oo haddana naftigeeda Baligubadle waxaa la sheegay ilaa 50-meeyo gaaray in la isugu geeyo oo hub Ciidan ah oo noocyada kala duwan oo ciidamada tababaran ah in la gaarsiiyo meeshaas.
Oo ciidan ah.
Waxaa la sheegayaa inay mar walba ay geli karaan gudaha dowlad deegaanka, ay leeyihin dagaal ayaan u soconaa. Marka meeshaan waxaa jira wax dabada ka riixay. Markaa fiirisa hadalkiisa meelo badan oo ku dhacay, wuxuu yidhaahday dadka Siyaad Barre la dagaalay jabhadihii qayb ka mid ah dagaalkan ku jirto. Taasna dadku waxay u qaateen SNM inuu ka hadlay. SNM na Muuse Bixiya hadda inta ka nool, Muuse Bixi dhowr qof aan badnayn ayaa ka nool. Marka dad marka horena waa lagu xamanaya Muuse Bixina waxaan asagu ka dambeyn, maadaama intuu asaga jooga dagaal uusan meesha ka dhicin. Hadda markii Cabdiraxmaan Ciro dhiiqo lugaha u geliyo oo ceebeeyo dadka qaar hadda Dumarka xataa baraha bulshada ka hadlay waxay dhahaan annaga weli Muuse Bixi aqoonsanahay, Ciro nin waxba waxaa waaye magacuyaal waaye, wax uu tiri kara ma laha.
Wuxuu Cabdiraxmaan Cirro dhiiqa lagu hawgeliyo. Oo Etoobiya dagaal la geliyo. Asagaa gala dagaalkii dhaqaale ku bixiyey.
Ha, waxba nagama waxayn kara. Marka ninkaasa waxay leeyihiin oo kulkulaa noo fiicnaa. Marka waxaad dareemaysaa in dhib badan oo jiro, qalqaalo badan inay jiraan, ama dibadda ha ka imaado ama Soomaaliya gudaha ha ka imaado ama dowladdeegaan dhexdeeda laga abaabulay, in qarashaad iyo ganacsato iyo barnaamijyo kale laisku abaabulay. Soomaaliya gudaheedaba dagaalada ka socda waa aragtay dhibaatada ka dhalatay. Marka Soomaalida dhaqamo aan lagu aqoonin in qofkan la jarjaro meydkiisa dhaqamo lagu yaqaano ma ahayn, in meyd la jiido xataa ma arkin wax oo Soomaalida lagu yaqaanay ma ahayn. Qof markuu dhinto inta la qabta la jiidayo, kuwo lagu istaagayo meel, waxyaaba badana Soomaalida lagu arkay aada u xun oo markaas aan la malaysan karin. Oo hadda ugu dambeeyay dagaalkii Leelkase iyo Sacad ku dhex maray, maxaa la yidhahdaa?
Meyd la jiidayaa soo baxay.
Jicbor meesha la yidhahda, ha. Meyd la jiidaya soo baxday oo saddex nis la jiidayso. Waxaa kaloo lagu arkay SSC Khaatumo Somaliland dagaalkooda waxaa lagu arkay
Maxay ka faa'iidayaan qof dhintay inay jiidaan iyo inay jarjaraan?
Dhaqan xumo waaye.
Waaba dhintee.
Dhaqan xumo waaye.
Wax soo kordhay.
Nacaybka qabiilkaa jirka ugu jiro. Qofkaa waa dishay, waxaa laga yaaba xaqdarro walaalkaa ku dishay, waa loo jeedaa in dagaalkaas labadiinaba xaqdaraa ku socoteen, ilaan qabiil qabiil dilay ahayd moogta. Marka idinkoo sidaas ahay haddana waxaa ugu sii daraysaa qofkii oo dhintay xisaabtiis la tegay inaad haddana sii jiito. SSC Khaatumo Somaliland dagaalkooda waxaa ka dhacay dad lagu istaagay, meyd korka loogu istaagayo oo la rafaadinaya ka dhacaysa.
Marka Soomaalidu dhaqankeedu wuu halaabay, wax aan lagu aqoonan la imaadeen, dhibaato badan noo jirtaa. Ilahay ha kala badbaadiyo. Laakiin Mustafa Cagjar hadalkiisu uu dheer yahay, warar badanna in laga sameeyo u badan tahay, sababtoo ah meelo badan oo taabanaya.
Meel badan taabanaya.
Hal meel keliya ma taaban mar walba.
Gooni, sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay xogag soo tallaabay ay ciidanka weerareen, laakiin Somaliland iyadu waxay tabinaysaa shacabkii deegaanka iyo Liyu Booliska inay isku dhaceen. Madaxweynuhu meel uu kusoo hadal qaaday ma jiro shacabkii deegaanka ayaa la dagaalamay Liyu Booliska, lakin wuxuu yidhi ma hubna buu yidhi hadday dad dhibaatooben jiraan xataa oo shacab oo deegaanka jooga dhibaato ay soo gaadhay hadday jiraan buu yidhi, su-aal buu geliyey, waan uga tacsinaynaa buu yidhi.
Horta meesha shacab kama marna, sababta waxay tahay meesha Dacwaaley deegaankaasi nabadoonna ayaa joogay, oo dadkii nabadoonnada intooda badan waa tii la qabtay oo Liyu Booliska ay qabteen. Dad shacabana meesha way joogeen, ciidamadii dhibaatada geystana way joogeen. Marka waxaa umalaysaa dulmi la wada ogyahay oo raalli laga wada inuu jiray. Xabaddu markay bilaabatana shacabna ma taqaano, Liyu Boolisna ma taqaano, dad kaloo deegaan ma taqaano, jibhadna ma taqaano. Xabaddu hadday bilaabato waase u bilaabatay. Marka markay xabaddu isku bilaabatay ee meel walba ka dhacday ee qof walba meesha u arki U orday oo xaalad isku dhiiqowday, dee qof walba oo dhimanaya, dadka dhammaaday aadaa laisugu dhamaaday meesha, dagaalka ugu xumaaya ka dhacay.
Gacmaha la isula tegay.
Marka waxaa la dhihi karaa dhibkaasi dad Soomaalida ka dambeeyey, ama gaala iyo dad kale qadarasa kasoo qaataan, ama Etoobiya kasoo qaataan, ama dowlasha, ama ayagu ha diyaarsadaan, ama ganacsato ha diyaarsadaane, in ay Soomaalida dhexdeeda ay dhibkaas ay ka dambeyso. Marka waxaa loo baahan yahay sida Cagjar uu sheegay, inkastoo asagu dhahayay annaga in nala liido ma yeelayno, waxaana laga dhigay dad cabsanayo waxba aanan ahayn ayaa nagala dhigaya, mana yeeli doono yiri in annaga taasna loo muujiyo. Haddii mar kale ay dhacdo yiri in annaga marka waxyaaba aan meesha oolin la keeno oo la yidhahdo dadkan waa cabsadeen iyo waa laga adkaaday. Haddii wuxuu yidhi Liyu Bolis laga adkaado la laayay, sababta loo laayay in la isweydiiyo waay. Haddii wuxuu yidhi laga adkaaday dadka deegaanka oo la laayo markaasi dhibaato loo geystay, sababta loo geystay iyo sababta loo laayay in laisla weydiiyo waa yidhi. Laakiin ma ahaynu yidhi wixii aas kasii socdaan in la yidhahdo 3 saacadood u fadhino yidhi arrintaas in la xaliyo, markii xal laga gaaran dhibaata dib u bila. Haddana wixii dhan ballaada aa lagu qaado yidhi markii aan soo dhamayn, haddana tiyoo kalea laga baqa yidhi. Marka in la diyaar garoobo oo mar walba amniga la sugana waa noo muhiim, annaga mas-uuliyad naga saarantaha. Sidaas ayuu Cagjar sheegay, Shidow.
Sidoo kale baroor diiq buu sheegay madaxweynuhu oo loo sameynayo ciidamadii Liyu Booliska ee halkaasi ku dhintay. Wuxuuna yidhi gebi ahaanba waan uga tacseynaynaa madaxweynuhu dadkii dhammaan halkaasi ku waxyeeloobay, hawshana waan sii wadi doonaa marba inta aan maarata karaankana ayaan karo. Goyna, waxaa tiri technica badan ayaa la keenay Balligubadle. Muuqaalada baraha bulshada ayaana sidoo kale lagu baahiyey sawiradaasi. Balligubadle ma la dhihi karaa gebi ahaanba dadka maarata hawshan de dowladdii hore Somaliland ayaa ka dambaysa, ma la dhihi karaa?
De Balligubadle hadda ciidamada joogo
Dowladda Cabdilxaare waxba gacanta uguma jiro.
Ciidamada hadda meesha diyaarsan waa ciidamo Somaliland lasoo tababaray. Si markaa u fiirsana ciidamada dowlad deegaanka naftigeeda lagu soo tababaray, Etoobiya lagu tababaray ayaa meesha joogo.
Balligubadle joogaan.
Ha, Balligubadle joogaan, ha, ciidamo diyaarsan oo tababaran oo gaadiidka qufulan ay ku jiraan, ciidamo Etoobiya ay bartay tababartay ku jiro oo gobolka Amxaarada iyo meelo kale iyo dowlad deegaanka lagu soo tababaray ayaa ku jira ciidamo hadda meesha ku diyaarsan. Marka in dagaal weyn la diyaarinayo way ka muuqataa meesha. Marka hadalka Cagjar iyo waxyaabihiisa iyo baaqyadiisa inaan la fiirin doono umalaynaa, sababta waxaa arkayna dad badan oo banaanbaxaya dhahay anagu Ethoobiyan kamid nahay, Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa shaqo kuma lehin, dowlad deegaanka shaqo kuma lehin, meesha aan degannahay anaga waxaan si toos u hoos tagnaa dowladda Etoobiya. Halkaa marka waxaa waye khilaaf kale iyo dhibaato kale ka imaanayso. Marka dadku waxaa umalaysaa inaysan fikireen oo nin walba dagaal u indhacad yahay, dhibaato horlena uu doonayo inay markaasi dhacdo. Dee dadka Soomaaliyeedna waxaa waye dulmiga Soomaalida markay waxaa la dhahay qofka markuu dab ku gubto dambiskiisa ka carara, in ay markaa isku dhamaadaan Soomaalida markay hadda dhowr boqol, 700, 600 qofood dhibaato gaarto, dhaawac iyo dhimasho isugu darsan, haddii marka 2000 3000 la iska dira kadib waa la marsan doonaa saa umalaynaya. Ilaa inta ka horeysa aqliga ma shaqeynayo. Waa qaabka wax loo wado, hala galo, hala laayo, dhegta halaga jaro, kan waaye gowrac waaye, umuladox waaye, kan waaye, waxaasaa socda. Marka taasna dee dhibaato badanaa ka dhalan karto. Ana waxaan isleeyahay gebi ahaanba arrintaas laga waantoobo, hana lasoo afjaro.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale haddaan tagna magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya, waxaa laga baqayaa inay ka qaraxdo foolkaano dibadbaxyo ah oo looga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo gebi ahaanba uu qayladhaan afka furtay hogaamiyaha dhalinyarada Khayro ee deegaanka Oromiya oo sheegay sidii ay TPLF ula dagaalameen inay ula dagaalami doonaan, haddana intaa in ka badan aynay sii dhowran doonin xukunka Abiy Axmed uu ku sheegay inuu yahay xukun mandhalaysa oo gebi ahaanba kala geeyay bulshada dalka Etoobiya. Gobolka Oromiya ayaa si weyn looga dareemay gebi ahaanba hadalka hogaamiyahan mucaaradka ee aadka u tunka weyn, iyadoo dhalinyarada Oromadu ay hadda bilaabeen gebi ahaanba qayladhaan ka dhan ahaa waxa uu sheegaya hogaankani ama inay gebi ahaanba wadada wujeexa ay qaadi doonaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ninkan Waa Jawhar Moxamed buug uu kusoo bandhigi lahaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu kaga hadlayey xukunka Abiy Axmed intuu xilka hayay, qoraalada uu ka sameeyey, habdhaqankiisii inuu rabay inuu magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uu kusoo bandhigo, gebi ahaanba ay dowladda Etoobiya ka hor istaagtay, laguna wargeliyay dowladda Kenya inuu ninkaasi halkaasi uunu ku qaban karin bandhigaasi. Bandhigan oo la sheegay inuu buuggu dhammaanba ka turjumayay wixii dhacay dalka Etoobiya intuu Abiy Axmed uu xilka hayay. Buuggaas ayayna dowladda Etoobiya ka baqday hadduu ninkaasi halkaasi kaga dhawaaqo inay dadka Itoobiyaanku ay go-aan qaataan inay gebi ahaanba Abiy ay isdhaafiyaan. Waxaa keliya Abiy laisku dhaafin karana ay tahay dibadbaxyo iyo dagaallo isla wada socda oo dhan kasta ah, maadaama TPLF ood ogeyd say u awood badnaayeen, gebi ahaanba wixii ay ku tageen ee keliya ay dalka kaga baxeen ama xilka ay ku wareejiyeen uu ahaa dibadbax madaxtooyada horteeda loo soo seseexday, wax isu dhaqaaqana la waayey, dadkuna ay ganacsigii xidheen, Addis Ababana ay noqotay meel shimbir mooyeen wax kale ayaan ka dhadhaaqin. Markay arrintaasi socotayna gebi ahaanba ay Tigraygu markii dambe ay ku qasbanaadeen inay xukunka wareejiyaan, Xaylamaryanna uu si bilaa shuruuda isu casilay, kadibna TPLF ay qabteen doorasho deg dega oo midii uu Abiy Axmed uu ku yimid ah. Gebi ahaana Addis Ababa si weyn ayaa looga hadalhayaa waxyaabaha dhici kara iyo goorta uu iclaaminayo inay dadku isku soo baxaan, ganacsigana gebi ahaanba ay albaabada u laabaan, iyagoo nimanka Aabasiniyiinta la dhaho, waa qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigraygu, ay gebi ahaanba arrintan si weyn ula dhaceen. Qoomiyadda Tigrayga ayaa si weyn usoo dhaweystay hadalka Jawhar Moxamed ka soo yeedhay, iyagoo sheegay inuu yahay ninka keli ah ee wax ka qaban kara arrintan, maadaama ay qolyahan dagaalo badan oo Abiy la soo galeen ay wax guul ah ka keeni waayeen, dhammaanna uu korneylku uu sii hogaaminaya dalka. Sidoo kale qoomiyadda Axmaarada ayaa weli dagaal culus kula jirta, ayagoo qudhigoodu hadalka Jawhar kasoo yeedhay ku sheegay inuu yahay guul weyn, xataa hadduu soo jeediyo iclaankiisa ayagu qudhigoodu ay qayb libaaxla ka qaadan doonaan. Abi ayaana wajahaya khatartii abida ugu cuslayd. Haddaan tagna dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku fashilantay midnimada, isu keenidda, nabadgelyada iyo gebi ahaanba inay dalka Soomaaliya wadadii waayay hor loogu sii socda, iyadoo gebi ahaanba ay xogtu leedahay gebi ahaanba Soomaaliya dib bay u laabatay, 90 degree ayayna dib u laabatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ay ugu timid dalka Soomaaliya. Weli waxaa hub uruursi uu ka socdaa gobolada dalka Soomaaliya dhammaan, ayadoo sidoo kale ay oday dhaqameedka dalka Soomaaliya ay u istaageen hawshan inay ka hortagaan, lana leh hub urursiga socda dowladda ayaaba dabada ay ka riixaysa. Meel kastana waxaa lagu iibinayaa hubka noocyadiisa kala duwan, ayadoo soo baxeen shirkado yar yar ah oo gebi ahaanba dalka Yemen ka keenaya hub culus, dekadaha Soomaaliyana dhammaan si beeca u keenaya. Haddaan dhakayo Puntland tagna, maamulka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inuu xidhiirkooda si weyn usoo wanaagsanaanayo, iyadoo degmada Bookh iyo gebi ahaanba Garacad uu ganacsigii si weyn iskugu xidhmay, halkaana la arkayo gaadiidka ganacsiga oo maaragtay wadooyinka dhammaan ay halkaasi ay taagan yihiin shixnadaha noocyadooda kala duwan. Waxaad moodaa Somaliland inay god weyn ku dhacday, gebi ahaanna laga guuray, iyadoo xaaladan ay Somaliland ku tahay gebi ahaanba jahawareer. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa dowlad cusub aanan la wareegin hay-adihii amniga iyo gebi ahaanba maamulkii dalka, oo weli xubnihii Muuse Biixi ay shaqaynayaan, ayaad moodaa gebi ahaanba Muuse inuu aan dhaho Ciro inuu wajahaya khatarya abid ugu cusla. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.